Waxaan maanta soo booqday waddadii uu noo ballan qaaday madaxweyne Ciro 100-ka maalmood. Yaa waddadii baan daadaawanayaa. War ma dhagaxii uu dhigaa meesha yaal? Horheedha dhagaxaan bay mar kasta dhigdhigayaan. Waxqabad baan moodayna, ma dhagax buu noo dhigaan ku kufnay madaxweyne. Waxqabadkii aan nalaa waxbaan qabanayaa, ma dhagaxaan ku turunturooneen ku kufnayba. Maanta soo daawan lahaa waddadaad ballan qaaday. Ma TikTok baa naga duwanaysa haddaba? Kuwii horeba saa muu dhigdhigaya, haddana dhigto. War hawliyo kufay maaha. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi.
Waxaan dhex taaganahay waddadii u dhexaysay Baki iyo Boorame. Shacbiga Somaliland waxaan u sheegaynaa waddadan inaanu 100-ka maalmoodii hore haddii aanu xukun ka nimaadno inaanu bilaabi doono waddadan, dhammaystiri doonana haddii aan la yidhaahdo.
Haddaan siyaasi dambe aamino, war maxaa igu watay? Waxaan islaa boqol maxaa, waxaan islaa maxay ahaydey? Waddadii wuu bedhameeyey madaxweynuhu 100-kii maalmood uu sheegaye, soo daawaan lahaaye. Sooniga ku jabay ma siyaasi dambe wax la aamina maa. Siyaasi dambe aamini maayo hadde waxay keenay garan maayo. Waliba malaa TikTok buu duwanaya madaxweynuhu. Soo kii lahaa 100 maalmood buu ku dhamaynaya. Midda labaad, kii horaa dhagax dhigay isaga, kii qaadi lahaa buu ahaa, kii dhagax dhigi lahaa buu ahaa, kii qaadi lahaa buu ahay war naga ta.